Khubarada caalamiga ee ku takhasusay luuqadda jidhka, body language, ayaa maanta si weyn uga faallooday kulankii dhexmaray madaxweynayaasha Maraykanka iyo Shiinaha, Trump iyo Xi Jinping. Sida ay wargeysyada waaweyn ee dunida iyo saxaafaddu ay qortay, falanqeeyayaasha arrimahan aqoonta u leh ayaa si isku mid ah u sharaxay salaantii muddada 20-ka ilbiriqsi ah socotay ee Trump iyo Xi Jinping, iyagoo sheegay in luuqadda jidhku ay dirto fariin ka xooggan kana culus hadallada rasmiga ah ee shirarka noocan ah ka soo baxa. Haddaba waxaanu halkan kusoo koobaynaa tilmaamihii maanta laga bixiyey luuqadda jidhka ee Trump iyo hogaamiyaha Shiinaha. Bilowgii salaanta, khubarada ku takhasusay cilmi nafsiga iyo luuqadaha jidhka ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu salaanta bilaabay, isla markaana markii uu baabuurkiisa kasoo degay uu gacanta soo fidiyey isagoo dhowr tallaabo u jira madaxweynaha Shiinaha. Tanina waxay lid ku tahay sunnaha ah in hogaamiyaha martida loo yahay uu isagu salaanta hor bilaabo, gacantana soo taago. Salaanta noocana waxaa loo yaqaanaa ku dhiirasho, taasi oo lagu tilmaamay inay ahayd isku day uu madaxweyne Trump ku muujinayay hogaamin iyo isku kalsoonaan xooggan oo caddayn u ah in aanu wax cabsi ah ama werwara ka qabin la kulanka dhigiisa Shiinaha. Salaan gacanqaada oo degan. Labada hogaamiye waxay isku salaameen si degan oo is-ixtiraam ka muuqdo, waxaana ay khubaradu arrintan ku tilmaameen in Trump iyo Xi uu midba midka kale u muujiyey ixtiraam iyo kalsooni. Salaanta qofka lasoo gundhiyo si xoogan. Khubarada ku takhasusay arrintan waxa ay sheegeen in madaxweyne Trump aanu isticmaalin salaanta inta badan lagu yaqaano ee ah inuu hogaamiyaha uu la kulmo uu gacantiisa soo jiido, xaggiisana si xoogan ugu soo riixo ama ugu soo gundhiyo, balse arrintaasi madaxweyne Trump umuu adeegsan salaantan hogaamiyaha Shiinaha, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay in Trump uu ixtiraamay in hogaamiyaha Shiinuhu yahay hogaamiye adag oo awood ahaan la siman amaba ay awoodaha Shiinaha iyo Maraykanku yihiin. Dabeecaddan dhowr jeer ayuu madaxweyne Trump isticmaalay, kuwaasi oo kale ahaa xilliyadii uu la kulmay madaxweynaha Ruushka, boqorka Ingiriiska iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Shantii jeer ee madaxweyne Trump uu taabtay gacanta Xi Jinping muddadii ay labada hogaamiye gacmaha haysaysteen, waxa uu Trump gacantiisa bidix shan jeer dusha kaga garaacay gacanta hogaamiyaha Shiinaha, taas oo ay khubradu ku tilmaameen inay tahay inuu madaxweyne Trump uu arrintaasi ku muujinaya xiriir saaxiibtinimo iyo mid heshiis ah oo la macnaa arrimaha laysku hayo heshiis baa laga gaari karaa, halka ay khubarada kalena arrintan ku sifeeyeen mid awood sheegasho ah oo u dhiganta aniga ayaa arrimaha maamulaya sida ay u dhacayaan. Luuqadda kale ee jidhka. Marka laga yimaado salaanta gacanqaadka, waxay khubarada luuqadda jidhku sheegeen in labada hogaamiye ay isku qaabileen weji dhoolla caddayna, isla markaana uu midba midka kale taabtay, iyadoo madaxweyne Trump dhabarka ka taabtay Xi, taasoo lagu tilmaamay inuu jiro xidhiir shakhsi ah iyo saaxiibtinimo labada dhinaca, islamarkaana ay ixtiraam iyo xushmad isku hayaan. Farqiga labada hogaamiye. Madaxweyne Trump waxa uu muujiyey furfurnaan iyo isku kalsooni isagoo dhabarka ka taabtay Xi, halka Xi Jinpingna uu dhowray dabeecadiisa rasmiga ah, deganaanta iyo habmaamuuska adag. Qaabka isku taageen madaxweyne Trump iyo hogaamiye Xi. Madaxweyne Trump iyo Xi Jinping markii ay isa salaameen waxay isu taageen si toos ah oo aanu midna dhinac isku janjeerin ama foorarsan. Mid walba labadiisa lugood ayuu yaro kala durkiyey, qoortiisa iyo qaarkiisa sarena wuu toosiyey. Waxaana ay arrintan khubaradu ku tilmaameen inay tahay dabeecaday labada hogaamiye isku adkeeyeen, midba midka kalena kasii diyaar garoobayay inaan gacanta la gundhin lana jiidan. Waxaa kaloo ay tilmaan u tahay awood, deganaan iyo inaan si sahlan loo ruuxi karin. Isjanjeerintii Trump marka ay salaanta wada qaadanayeen iyo markii ay sawirada wada gelayeen iyagoo isbarbar taagan, waxa uu madaxweyne Trump isku yara janjeeriyey dhinaca hogaamiyaha Shiinaha, taasoo lagu tilmaamay inay tahay astaan uu ku muujinayo in Maraykanku uu usii dhowaanayo dhinaca Shiinaha ama fariin Shiinaha iyo Maraykanku ha isku soo dhowaadaan. Dabeecaddan uu Trump maanta muujiyey ayaa inta badan ka duwan sida ay u dhaqmaan hogaamiyayaasha reer galbeedku marka ay la kulmaan madaxda Shiinaha, kuwaasi oo dhinaca madaxda Shiinaha maaha ee dhanka kale isku yara janjeeriya, iyagoo muujinaya inaanay reer galbeedka iyo Shiinuhu isku soo dhowaan karin. Balse hadda arrintaasi Trump wuu bedelay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhibis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan.
Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.